Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon ciidamada Gorgor oo Farmaajo ka dejiyey gobolka Gedo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aansaday inuu halkaasi ka soo saaro. Haddaba amarka ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sababta ciidamadaasi Gedo iminka looga keenayo. Farmaajo waa uu gacan bidixeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna qasayaa ciidamadan Gedo loo daabulay ee uu isaga markii horeba ka dejiyey. Waxa uu rabaa, uu doonayaa inuu halkaasi kusii hayo, isagoo u ballan qaaday lacago waali ah oo malaayiin dollar ah. Haddaba ciidamadan ma waxa ay aqbali doonaan hadalka madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxay yeeli doonaan hadalka madaxweynihii halkaasi ka dejiyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa daawan doontaan. Kulanajiis oo ka mid ah eedeysanayaasha ku eedeysan kiiska dilka ah ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhinaca kale qabyaaladeeyay qorshaha Xasan Sheekh ee ciidamada Gorgor ee gobolka Gedo. Waa daawan doontaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in kumanaan askari si qarsoodi ah tababar ugu dirtay dalka Eritrea iyo dalal kale oo caalamka ku yaala. Waa daawan doontaan. Hoobiyaal lagu garaacay agagaarka madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliyana kama marna barnaamijkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Halkanna waa Nuxurka. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka ee laagaray faafi nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo, ciidamada Gorgor ayaa laga soo saarayaa gobolka Gedo kadib amarka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu halkaasi ka socdo qorshe lagu daadgureynayo ciidamadii Gorgor ee ku sugnaa gobolka kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo celinta ciidamada ayaa ahayd arrin uu hore u dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh, balse aan markii hore u fulin caqabado ka hor yimid. Sida aan u ogaanay, xog aan u helnay islamarkaasna soo gaaray warqabadka Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in arrinta u weyn ee hortaagneyd soo celinta ciidamadaasi ay ahayd in gaadiidkooda dagaalka laga soo raro iyo in kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ciidamada ku sugan gobolka Gedo u doonayo inay ka howlgalaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Deegaanada laga saaray kooxda ayaa waxaa qaarkood lasoo warinayaa inay ka jirto ciidamo yaraan, waana sababta xilligan keentay in ciidamada dib looga soo celiyo Gedo. Ciidamadan ku sugan gobolka Gedo, siiba magaalooyinka xuduudka Kenya, ayaa waxaa halkaasi geeyay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo gobolka aan weli xal loo helin khilaaf siyaasadeedkii uu saldhigga u ahaa Farmaajo ee kala dhexeeyay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo xalay gobolka Galgaduud uu dagaal culus ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka dowladda oo garabka helaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo ka dhacay duleedka magaalada Wabxo ee gobolkaasi ayaa yimid kadib markii ay ciidamada huwantii weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku uruursanaya deegaanka Ceelgorof ee gobolkaas. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ee la weeraray ayaa lagu soo waramayaa in xilligaasi ay qorsheynayeen inay weeraraan deegaanka Gooba oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xogta Al-Shabaab, kadibna ay u dabamareen inay ku weeraraan deegaanka Ceelgorof, taas oo dhabarjab u keentay kooxda weerarka ku qaadi lahayd aagga Maxaas. Howlgallada ayaa lagu soo waramayaa inay weli kasii socdaan xadka u dhexeeya labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud oo dhaca bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah gobolada jabka xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab lagana saaray dhulkii ugu ballaarnaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Kulanajiis waxa uu qabyaaladeeyey Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan soo celinta ciidamada Gorgor ee gobolka Gedo ku sugan. Xildhibaan Cabdilaahi Kulane Jiis ayaa soo saaray qoraal uu ku dhaliilayo qorshaha ay dowladda Soomaaliya ciidanka Gorgor uga soo qaadayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo madaxweynaha ku sifeeyey oday dhaqameed qabyaaladaysan. Xildhibaan Kulane ayaa sheegay in ciidankaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in la geeyo degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdilaahi Kulane ayaa ka soo jeeda gobolka Gedo, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii gacanta midig u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Door weyn ayuu ka qaatay sidii talada dalka loogu soo celin lahaa Farmaajo, balse ma dhicin. Doorashadii kadib, Xildhibaan Cabdilaahi Kulane oo markii hore muujiyey mucaaradnimadiisa dowladdan cusub ayaa isgaabiyey muddooyinkii dambe, balse hadda ayuu dhaliil adag ka keenay qorshaha dib loogu soo celinayo ciidankii uu Gedo geeyey. Haddaba qoraalkan uu qoray Xildhibaan Cabdilaahi Kulane oo dhammaystiran ayaa u dhignaa sidan. Dooda uu qabo xildhibaankan ayaa ah in amniga degmada Beled Xaawo uu dayacmayo iyadoo la xoojinayo kan degmada Xarar Dheere, isagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu ilaaliyo mas-uuliyadda uu u qaaday ummadda Soomaaliyeed oo qabiil gaara uusan u eexan. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya go'aansaday amarna ku bixiyey inuu ururka Gorgor ee ammaanka iyo nabadda degmada Beled Xaawo mas-uul ka ah loo daabulo degmada Xarar Dheere. Madaxweyne waxaa lagu doortay oo lagu dhaariyey madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee laguma dooran oday dhaqameed qabiil. In degmada Beled Xaawo la dayaco si shabaabka usoo weeraraan, degmada Xarar Dheerena la adkeeyo difaaceeda, waxaa loo arki karaa inaad raali ka tahay in degmada Beled Xaawo maamulkeeda shabaab la wareego. Madaxweyne, adiga madaxweyne u ah labada degmo, mas-uuliyadeedana ku saaran tahay. Waxaan ku xasuusinayaa gabaygii uu tiri Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacade, uuna ku yidhi: "Dugsi ma leh qabyaaladi waxay dumise mooyaane." Eebbe talada wanaagsan ha kugu aadiyo ee danta dalka, dadka iyo diinta ay ku jirto una dhaaratay, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Cabdilaahi Kulane. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dhinaca kale haddaynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kumanaan asgar ah si qarsoodi ah tababar ugu dirtay dalka Eritrea iyo dalal kale oo caalamka ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan asgar ah u dirtay dalal dibadda si ay usoo xoojiso ciidamada xoogga dalka oo dhisme uu ku socdo, dagaalna kula jira Al-Shabaab, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo waraysi siiyey idaacadda VOA ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay 3000 oo askari midkiiba u dirtay dalalka Eritrea iyo Uganda. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya wuxuu sheegay in 6000 oo askari oo dheeraad ah loo diri doono dalalka Itoobiya iyo Masar. Tiradan ayaa ciidanka loo diray Eritrea iyo Uganda iyo kuwa la qorsheeyay in tababarka loogu qaado Masar iyo Itoobiya ay gaarayaan 1200 oo askari ah ama asgar ah. Waxaan rabnaa inaan dhammaystirno diyaarinta 15,000 oo asgar ah sanadka 2023, ayuu yidhi la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali. Sida aan u ogaanay, intii ay socotay soo daabulaada ciidanka laga keenay dalka Eritrea ee tababarka soo dhammaystay, diyaaradda keentay Muqdisho waxay Eritrea ku celinaysay ciidan kale oo cusub oo tababar loo diray, kuwaas oo laga qoray Muqdisho. Warkan ayaa imaanaya iyadoo warbixin uu soo saaray Macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda uu shaki geliyey in dowladdu ay buuxin doonto bisha Diseembar 2024 qorshaha la doonayo inay ku hesho 24,000 oo asgar ah oo diyaar u ah inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga guud ee qaranka. Xilligaas waxaa qorshaysan inay dalka isaga baxaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga, waa ATMIS. Afyare Cilmi oo ah agaasimaha fulinta ee Macadka Heritage ayaa yidhi: "Waqtiga kama dambaysta ah iyo xaqiiqda ah in ciidanku ku jiro dagaal isla markaasna dib loo dhisayo, waxaan ku doodaynaa inay tahay waqti aada u kooban. Way adkaan doontaa in la kulmo."
Haddaba warbixintan waxay xustay in bishii Nofembar ay dowladda Soomaaliya ka codsatay ATMIS in dib loo dhigo dhimista ugu horeysa ee 2000 oo askari oo 6 bilood ah, laga bilaabo Disembar 2022 ilaa 30-ka Juun 2023. Cali waxa uu sheegay in dib u dhacan loo codsaday in ciidamada Soomaaliya ee howlgalka ATMIS kala wareegi lahaa goobaha ay joogaan ay ku maqan yihiin tababaro dibadda ah. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, ugu dambeyn haddaynu abaarno Villa Soomaaliya, waxaa lasoo warinayaa in agagaarkeeda hoobiyaal lagu garaacay. Hoobiyaalkan ayaa yimid ka hor inta uusan bilaaban shirka heerka caalami ee Muqdisho ka furmay, kaasoo u dhexeeyay wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kaleba Kenya. Wax khasaare ayaan jirin, balse wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Saaxiibayaal, nabadgelyo.